Dadka deegaanka Ceelquud ee degmada Caluula ayaa ka cabanaya togag waaweyn oo ay kusoo fureen roobab aad u waaweyn, ayagoo saaka bilaabay si iskaa wax u qabso ah inay isaga xiraan togaga. Waxayna odayaasha waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada ay baaq u direen maamulka Puntland si looga caawiyo biyahaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacday dhibaato dabiici ah. Roob dabeerta ayaa ka da'a xoog leh, wuxuu soo fatahay daadad xoog badan. Dadkaas waxay sababeen khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku dhintay hal qof oo dumar way xaweeyeen, halka laba kaloo ragina ay gacanta u dhimatay. Waxay kaloo sababeen laba toog ayay sameeyeen ballaaran oo tog waadi ahaa dhinac ka maray, wadda dhabar ka maray, way weyneeyeen. Kii duqaana way soo ballaariyeen. Dhammaan waxay qaateen adeegyada bulshada, way fujiyeen. Generator roomkii halkaan ujeeda naga hooseysa waxaa walaa generator roomkii caalkii biyaha amsoo dhigi jiray wuu dumay.
Joogta dibadaha ku maqan oo warkaa insha Allah inuu gaaro aan jecel lahay in wax nalooga qabto hawshaa. Waa hawl ballaaran oo biyaha toga ku furan, 10 meelood ayay ka soo jabeen. Marka culays badan bay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay Ilaahaydankiis, maadaama hore madaxdii hore aanu dhaliilayno iyo maamuladii hore, xaqa markaan sheegno ka biqi mayno, aad iyo aad aanay wax loogu qaban. Maamulka cusub, madaxweynaha cusub, gubernatooraha cusub, kan gobolka, dhammaan in naloo dadaalo, wax nalala qabto ayaanu codsanaynaa insha Allah.
Wixii hanti iyo maal oo laa waa ku dayacmeen. Wax dadii waa dad waa jiray, daadad badan oo dad qaaday waa jiray, laakiin hantidii waa ku baaba'day. Guryihii wax ma dumin waaweynaa, laakiin wax badan oo duma waa jireen. Carshaantii iyo sandaqadihii iyo wax badan bay qaaday. Waxay noqotay wax magaalo maguuraana oo laga guuri waayey. Waxa la sameeyey in loo guuro barbarrada kale, waxa weeye oo loo cararo oo guryo laga dhiso, looga cararo daadka.
Inay odayaashii, dhallinyaradii, ardaydii, haweenkii oo xataa dumaradii carruuraha sitay oo yararkaa sitay inay kullu dhagaxa dusha ku sidaanin oo hawshooda iskaa wax u qabsada haday qabsanayaan. Sababaha ku kalifayo haddii odayaasha hore adii sheegay waan u malaynaynaa biyo ku fatahan awgood weeye. Marka waxaanu markhaati ka nahay hawshaas inay bilaaban tahay in muddo aana qiiro dhaabo badan laga geystay. Dowladdu waa maqashoon tahay, anagu waa maqashoonnahay.
Sidana waxaa la yidhi haad geed ka kacay wixii kiciyey buu qabaa. Waxa weeye waxa carruurtayada maanta nagu soo raray oo aanu qorraxda u tubannahay waa biyahaana barakiciyey oo aanu goortii roobku soo curto aanu baca qaadanayno oo dabayshaas soo dhacday iyo dhaxanta iyo roobka aanu isu dhigayno, oo sanad kasta goortii roobka cirkaas cusbaado aanu baxayno. Marka walaalayaal, waxa weeye hadalkii waxba yaanan badin, odayaashii baa dhammeeyey, laakiin waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, aan ka codsanayaa inkasta oo wax badan oo gugdo noo yimi oo wafdi ah oo aanu hadalkayaga iyo gartayada u dhiibanay ay hal bacaad lagu lisa noqotay oo aan waxba naloo ka qaban, haddana nin dallihi ma daalo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Ceelquud.